Shalay wuxuu la soo istaagay Deni, lacag baan samaynaya. Muxuu yahay? Man huwa? Isagu muxuu yahay? Waa qabiil meel fadhiya oo goof yar ootay oo qoofkiisii nabad ka dhigtay. Sax, nabaddaas waa okay, waa iswaafaqsan yihiin, maasha Allah, Allah daayo Puntland, laakiin waa qabiil. Qabiil miyaa lacag samaysan karaa? Sax, reer hebel baa tahay, laandheeraa tahay, adaa dadka u sarreeya, laakiin dalka badbaadi. Awooddaa ma leedahay in adeero? Soomaaliyow, sharaf badanoo qiimo badanoo, waa adiga TikTok ka qaylinaya, waa adiga social media lagaa nasan waayey, waa adiga siyaasi xun oo dhuuni qaato ah oo baastara oo tuug ah oo halkaa keliya ka shaqeeya, waa adiga daba cararaya oo liajli qabiil ku daba cararaya iyo ilaahaagii kuu qarsoonaa caabudi jirtee. Walaal, sharaf baa leedahay, qabiil saraa ka dhalatay, adaa qiimo badan, dunida adaa ugu sarreeye eh, walaal, dalka maynoo hagaajin kartaa? Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Soomaaliya baynu ka hadlaynaa maalmahan. Waxaynu focuska saaraynaa ama diiraddeena waxaynu saaraynaa Soomaaliya. Soomaaliya dad baa ku herdamaya, qabaa'il waxna aan ka gudin, waxna aan ka tari karin, waxna aan tari karin uun baabi'inaya baa ku herdamaya. Soomaaliya haddii qof hadlo afkaa la goosanaya. Kuwa aan waxba ka gelin oo baaba'san, iyaguba nolosha ka dhacay, qaar kiniisada seexda iyo qaar meelo kala seexda oo qurbaha jooga baa jira oo 24-ka saac waxaad ma moodaa in la yidhi mushahar baa laydin siinayaaye, dalkiina baabi'intiisa iyo murugadiisa dambe iyo mustaqbalka dambe inuu baaba'o war ku talagala. Bal waxaan idin tusayaa laba barnaamij. Horta Madaxweyne Xasan Sheikh, Ilaahay wanaagga ha tuso. Anigu dhinacayga waxaan leeyahay madaxweyne sharaf leh oo qiimo badan, Ilaahayow noo hanuuni oo wixii wanaagsan tus, waxyaabaha qallafsan oo hadda dhacayana Ilaahay ha ka duwo, xumaanta iyo waxyaabahan Ilaahay ha ka duwo. Wuxuu madaxweynuhu afkiisa ka qirayaa inuu dagaal qaadayo oo sideedaba dagaal uusan joojinayn. Bal marka koowaad, nin dhalinyaro ah oo fargashiyo badan, iga raalli ah oo Dhooley miyaa la dhahaa mise magaciisa ii kaadiye, waa idiin sheegayaa, laakiin ninkaasaan marka hore dhegeysanaynaa, ila daawada.
Adeer, khiyaaliga iska daaya. Dowlad Soomaaliya, dowladdan ugu dambaysa adduunka nolosha idiin harta waa 2 sano. 2 sano ka baxda Qaramada Midoobaa madaxweyne idiin noqonaya. Maadaama idinku isfahmi weydeen, 50 sano saxiixa waa laydin caawinaya, Qaramada Midoobaa idin caawinaya, madaxweyne idiin noqonaya, idinkana idin kala ilaalinaya. Sidaana ahaada. Qofkii inta aan rumaysnayn, ifka Allah kugu cadaabo. Qofkii ay kala raacsan tahay Soomaali baa intay gacmaha isqabta israacaysana, ifka Allah kugu cadaabo. Soomaaliya waa sii kala socotaa, way isnacab tahay, waana hubaysan tahay. Adduunka o dhan baana kusii yaacaya, innaguna waa kasoo yaacayna. Oromaa kusii yaacaysa, innagu waa kasoo yaacayna. Social media kuwa qurbaha yimid waxna ma qoraan, waxna ma aqriyaan, way iscaayaan. Dadkaasaa Soomaaliya u maqan. Maraykan iyo Yurub joogay, dadka TikTok ku jira aragteen baa Soomaaliya u maqan. Culummada aragteen baa usoo dhoofay, cawaanta oo lacag doonka ay gaajada daydayga. Dadkii qurbaha yimid oo dhan waxay rabaan baasaboor shisheeye iyo intay qaataan iyo dukumenti shisheeye inay yidhahdaan Soomaali baana. Yaa munaafiq, xajka xataa ma ku aadi karta.
Ninkan Rooble Cabdi baa la yidhaahdaa. In badan baa laga yaabaa inuu kaa soo horbaxo social media. Wallahi fikirka uu qabo fikir ku dhow baan qabaa. Isagu wuxuu aaminsan yahay Qaramada Midoobay baa laydiin soo diray, waa idin kala ilaalinaysa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya in la tirtiri doono. Soomaaliya anigu waaba kasii fogahay isaga. Waxaan aaminsanahay inta aynu isu haysanno qabaa'il Soomaaliyeed in Soomaaliya wax la dhaho la waayi doono. Sax, reer hebel baa tahay, laandheeraa tahay, adaa dadka u sarreeya, laakiin dalka badbaadi. Awooddaa ma leedahay in adeero? Soomaaliyow, sharaf badanoo qiimo badanoo, waa adiga TikTok ka qaylinaya, waa adiga social media lagaa nasan waayey, waa adiga siyaasi xun oo dhuuni qaato ah oo baastara oo tuug ah oo halkaa keliya ka shaqeeya, waa adiga daba cararaya oo liajli qabiil ku daba cararaya iyo ilaahaagii kuu qarsoonaa caabudi jirtee. Walaal, sharaf baa leedahay, qabiil saraa ka dhalatay, adaa qiimo badan, dunida adaa ugu sarreeye eh, walaal, dalka maynoo hagaajin kartaa? May. Cayr baa qaadataa, dad baa tuugsataa, dalal shisheeyaad joogtaa, kaagiina waa u dhammaatay. Af intaa ku difaaci lahaydna afkaagaad ku burburinaysaa. Sow nasabad laawe ma tihid aan sharaf lahayn? Ha, waa tahay. Qof kasta oo Nin siyaasi ah oo dhuuni qaato ah oo isagu tiisa ka fekeraya, ma aha inuu taada ka fekerayo, tiisa ka fekeraya. Ma garana? Eeg, tusaalaa idin siinaya, tusaale yar oo dhow baa idin siinaya. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, haddaan been sheegaya waa beenta ay dhaha. Shalay Farmaajo markii uu madaxtooyada joogay, ka soo bax waa Daarood baa cad baa lalahaa. Waxaa la sameeyey muxuu ahaa dallado isu tegey, ka deg, ka deg, ka deg, waa degay. Reer ahaan iyo waxbaa la sheegay. Xasan Sheikh Maxamuud reerka maanta uu barakicinayo oo guri kasta ka barakacay ma Farmaajo reerkiisiiba? Macnaa caqliga fiyow oo garashadu ku dheehan tahay ha shaqeeyo. Farmaajo miyaa jooga hadda? Waxaa hadda dadka guryaha ka saaraya oo barakicinaya ma Farmaajo? May. Xasan madaxweyneheenna Ilaahay hanuuniyaan taagnahay. Saacaddan wuxuu la soo taagan yahay dagaal buu oogaya, wuxuu la soo taagan yahay ciidamadii Soomaaliya uu hor taagan yahay munaasabadii, ma garanaysaa, sanad guuradii booliska Soomaaliya buu hor taagan yahay. Waxaad sugaysaan buu ku leeyahay kalsoonida qof iyo cod, macnaha doorashada qof iyo cod. Walaalayaalow, anigu waa garan waaye, Madaxweyne Xasan Sheikh maxamar baa Soomaaliya uu yaqaanaa? Anigu waa fahmi waaye, anigu waa fahmi waaye. Bal meeshan wax yar ila daawada. Ilaah baa idinku dhaarshay, caqliga fiyow ku eega oo aan qabyaaladdu ku jirin.
Waxaan ugu hambalyana waxay tahay diyaargarowga ka muuqda booliiska doorashada inay u diyaargaroobeen amnigeeda siday u sugi lahaayeen. Waxaan leeyahay sii xoojiya, sii diyaargarooba. Ilaahay idankiis dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah.
Doorasho xaggeeyaa ka dhacaysa macnaha?
56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa hawl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay. Booliiskuna intaasuu ka mid yahay, laakiin shaqo mucayana oo aan sahlanayn oo laga yaabo in dad rag booliis, gabdho iyo rag booliisa ay naftooda u huraan laga yaabo waaye. Sidaas daraaddeed doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax oon eed lahayn oo maxaan ku ihahdaay shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay.
Tusaale yar baa idin siinayaa marka. Waxani waa dhalanteed. Madaxweyneheennu wuxuu rabaa inuu sii joogo. Deni wuxuu ula dagaalamayey oo Madaxweyne Xasan oo ay saaxiib ahaayeen markii ugu horreysay ula dagaalamay doorashada darteed. Iyo Deniyow, sanad baan kuugu sii darayaa. Waxaynu ansixisanaynaa sanad sanad in lagu daro Puntland kullu, Galmudug isku dar, ilmo laan oo dhan in la kordhiyo sanad sanad. Deni baa booday. Axmed Madoobe waa ogolaaday, sanadkii waa soo qaatay. Hadduu ku kacay oo yidhi no, isagaa isdoortay. Waxaan lagu dirirayo oo siyaasiyiintu ku dirirayaan waa doorashooyin, laakiin wax dad shacabka dan ugu jirto ma jirto. Waayahay, doorashadaan u imaanaynaa. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in wiilal badani u dhiman doonaan diyaargarowgan booliskii Soomaaliya uu hortaagan yahay, wiilal badan inuu dhiman doonaan, diyaarna uu u yahay inay u dhintaan liajli doorasho, isagu si uu usii fadhiyo weye. Doorasho qof iyo coda wax la dhahaa ma jiraan. Sababtaan idiin sheegaya, warma Puntland buu ka taliyaa? Warma hadda Jubbaland miyuu ka taliyaa? Warma Somaliland buu ka taliyaa? Warma Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaa iyo miyuu ka taliyaa? Xasan Sheikh madaxweyneheennu Galmudug ma dhammaystiran tahay? Galmudug oo dhan ma ka taliyaa? Hirshabelle oo dhan ma ka taliyaa? Koonfur Galbeed oo dhan ma ka taliya? Macnaha Koonfur Galbeed markii la yidhaahdo maamul goboleed baa ka jira, waa la yaqaanaa, diyaarad baa lagu kormaraa. Ma aha maamulada Soomaaliya ka jira waxaan Somaliland iyo ka ahayn iyo Puntland ka ahayn. Soomaaliya dhulka la yidhaahdo hal dowlad oo la kormari, la dhex mari karo oo gees ilaa ka gees baabuur inta laga raaco. Maanta baabuurka aan ka raaco Gaalkacyo ka soo raaco, Boosaaso markaan ka soo raaco, Gaalkacyo markaan ka raaco, waa gudbayaa halkaa iyo Cadaado, Dhuusamareeb.
Matabaan. Haddaan sii gudbo Hirshabeelle, aan dacal ka galo, Hirshabeelle dhexdeeda iyada bay haysataa. Haddaan idhaahdo dhinaca kanaan maraya, balaayaa taagan, meel walba kuwaa taagan, Shabaab baa taagan, jinniyaad. War bal dadka doorashada laga dha, dadku ma dad waalan baynu nahay? Ma kuwin madbooda miyaa? Wuxuu yidhi kii maxaa wuxuu yidhi kuwiin madiido miyaa layahay? Dadku ma kuwiin madiida? Dadku wax ma diidaan miyaa? Meesha doorashada laga qaban karaa, war Somaliland doorashay qabsatay, dagaal ka dhacay miyaa arkayseen? Qarax lagu dhuftay miyaa arkayseen? Xabad ka dhacday miyaa arkayseen? Ma burbur iyobaa ka dhacday? Soo nidaam ugama dhicin. War ma dhul noocaasoo kala day iyaga laftigoodu, macnaha Somaliland laftigoodu, Laascaanood soo Somaliland kama tirsanayn? Ma keeneen sanaadiiq? Ma keeneen. Ilaa dhulka loo yaqaan Somaliland marka la yidhaahdo, ilaa iyo Ceelaayaa ka tirsan oo Boosaaso afkeeda ah baa ka tirsana, ma keeneen sanaadiiqda? May Puntland bay ka tirsan tahay. Laascaanood waxay ka tirsan tahay SSC. Ma keeneen? Ma keenin. Haddii la keeno dagaal iyo xabad baa ka dhacaya. Intii raalliga iska ahayd oo is-ogolka ahayd bay sanaadiiqdii keeneen, tartiib bay u dhacday. Puntland intii gobol laga qabtay doorashooyinka Puntland, degmooyinkii laga qabtay, saddexdii degmo qulquloto ka dhacday, iyadana waa tii la dhameeyey. Ma jiraan meel qasiya xabad iyo dagaal iyo ka dhaceen? Sow lagama qaban? Sow ma dhammaan maanta? Soo doorashadii caadi maaha? Sow lama dooran? Hadda Puntland toos bay isu dooran kartaa. Somalilandna waa is dooratay, Puntlandna waa is dooratay. Laakiin bal gobolka kale oo maanta Axmed Madoobe kale wuxuu fadhiyaa, day Axmed Madoobe kale wuxuu fadhiyaa Kismaayo, afarta koone uma dhaafi karo. Haddii uu damco Axmed Madoobe inuu gobolka Geda tago, meeshuu doono ha ka ahaado, waa inuu diyaarad raacaa, dhulka ma mari karo. Maalinkii dhowey daqiiqad buu ku gudbay, waa loo sheexaariyey, waa loo baneeyey. Waraa meeshaasaan maraya, nimankaasaan rabaa inaan hubka kala haray, ii baneeya. Rag waa howlgalay isla ogyihiin Al-Shabaab kulli dhammaantood waxay isla ogyihiin. Macnaha Soomaaliya dowladi kama dhalan doonto. Adiga doqonka ah oo social mediaha jooga, raggii Soomaaliyeed oo caqligoodu shaqaynayey oo aan qabiilku ilaaha u ahayn, maaqaan meelay galeen. Dad wada waalan oo social mediaha jooga oo haddii reer la maago, kuwa horta waa ogahay oo gifti bay raadiyaan. Maalinkii reer laga sheekeeyo gifti raadis weeye, waa TikToka. Kuwa inta kale joogaana intii wanaagsanayd balaaya ka daftay, mid mid dhifa, dhowr wiil oo ma garanaysaaye waa jiraan, rag badan oo aan ka tilmaami karo, rag badan oo dhalinyaro ah oo social media jooga oo wanaag ka shaqeeya. Laakiin intii kaleeto waa la bahalkii daaqadaa laga wada baxay. Nin walbiba jacaylkiisa waxa uu jecel yahay iyo wuxuu raacay culimadaana ugu daran. Ninkan hadalkii ninkii dhallinyaradan sii deynaya, Rooble Cabdi, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa culimada dhaliishaa waa qabaa. Anugu culimada Soomaaliyeed 50 jeer baan ku ceshaa, 100 jeer YouTube-kayga 1000 jeer waa ka badantahay intaan sheego. Culimada Soomaaliyeed 75-tii, wakhti badan maaha, bay waxay bilaabeen dadka Soomaaliyeedoo Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wada aaminsan bannaankay ka reebeen. Maantana 80% Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani waxay ka aaminsan yihiin sheekh Caraba oo Allah u naxariistee dhintay bay ka aaminsan yihiin. Awalla dad baa inay caabudaan ay ka dhowey. Haddii ay 75-tii bilaabi lahaayeen wadaadadan Wahaabiyada la yidhahdo oo dhuuni qaatayaasha noqday, haddii ay bilaabi lahaayeen in ay qabyaaladda la diriraan, maanta dalku sow maamul ma yeesheen? Sow dowlad aan qabyaalad ku shaqayn ma yeesheen? Ilaa maanta yaa loo dhiibaa madaxweyne? Ninkii loo dhiibaa qabiil buu ka soo jeedaa. Xasan Sheikh haddii hadda madaxweyne weeye, anuu madaxweynehaygaya kan caayaya hadda Sharma Boy baa maanta soo sheegay. Dadka waxa isaga qaldan madaxweynaha dhaliishiisa in la sheego iyo in la caayo. Masaajidku kabuhu la galay, ma beentiisa? Waa runtiis. Madaxweynuhu xaq dad leeyahay buu dhacay, ma beenbaa? Waa runtiis. Caydu waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh waa saa iyo saa in la caayo oo nasabadiisa iyo aabihii iyo wacal iyo wuxuusan ahayn lagu tilmaamo, taasaa cay ah. Laakiin qofka haddii dhaliishiisa la sheego, dee cay maaha, cay maaha. Qof kasta oo siyaasi ah, Deni shalay wuxuu la soo istaagay, Deni lacag baan samaynaya. Muxuu yahay? Man huwa? Isagu muxuu yahay? Waa qabiil meel fadhiya oo goof yar ootay oo qoofkiisii nabad ka dhigtay. Sax, nabaddaas waa okay, waa iswaafaqsan yihiin.
Maasha Allah, Allah daayo Puntland, laakiin waa qabiil. Qabiil miyaa lacag samaysan karaa? Haddii ay iyagu lacag samaystaan, hadda Xasanna ha samaysto Xamar dee bay noqonaysaa. Nin walba goofkiisa inuu hagaajisto, Soomaalina ay saa ku kala dhaqaaqdo. Sistamka loo socdo iyo waxa loo socdaana waxa weeye reer walba inuu xukumo. Maanta waa sidii, waa wada reer. Jubbaland reer bay noqotay, Somaliland reer bay noqotay, Koonfur Galbeed reer weeye, kulli waa wada reer. Puntland waa reer, dhammaan waa wada reer reer. Hadda waxay noqonaysaa Xasan Sheikh ilaa hadda waa adiga commentiga ku hadla ama adiga dadka soo hor fadhiista ama adiga u dooda Xasan Sheikh baad waxaad ku difaacaysaa qabiil, oo waxaad aaminsan tahay aniga oo xaqayga ka hadlaya Soomaalinimo oo la war waa madaxweynahaygii baad ii diidantahay. Waxaad leedahay may, ma tihid reerkiisa, ma tihid, sidaa daraaddeed waad mucaaradaysaa. Laakiin adigu adoo arka dhaliisha ilaahaagii kalaa ku hortaagan oo qabyaaladda aad caabudi jirtay dhaliishiisa ma aragtid. Deni baa wax ka sheegaysaa dhab. Hadda Puntland baan wax ka sheegay, qaar dhan baa laga yaabaa inay kacaan oo dhahaan Puntland, Puntland. War ma been baa? Puntland yaa degan? Reer baa degan, reerkiibaa aslaaxsaday. Somaliland yaa degan? Reer baa degan, reerkiibaa aslaaxsaday. Yes, haddii marka gobol gobol saa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa 2060-ka Soomaaliya wax la dhahaa inaysan jiri doonin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa Soomaaliya, madaxweynuhu waa seexday oo 60kiibuu ku riyooday. Yes, 60kiibuu ku riyooday, laakiin riyadaa 60kii uu ku riyooday waxa weeye wax Soomaaliya la dhahaa inaysan jirin, sababtoo isagaa kala wada. Marka uu maanta dagaalka ku dhaqaaqayo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhawaaqayo oo leeyahay ciidan, already wuxuu diyaarinayaa ciidamadan booliska milatarigii la tijaabiyey macal booliskan la tababaray oo dhisan in la qaado, in la geeyo toos Gedo, in loo geeyo dagaalka Geda ay galaan, halkaa ay kusoo dhammaadaan iyaguna. Ilaa qabiil qabiil ka adkaan karaa ma jiro, waa wax la ogyahay. Waxaa laga yaabaa kuwa la dhex geeyey laftigoodu markii ay arkaan xabadda in xagga loo wado, hadduu arko kuwii reerkiisa la wado, inuu kuwan ku bilaabo. Ilaa nin walba sanamkiisii baa halkan ugu jira oo uu caabudaya. Soomaali dhibaatada haysata waa dhibaatada, culimadiina waa taagan tahay. Okiyaalahaasoo kale dowribeena bay saa ugu daawanayaan. Ma laga yaabo inay yac ka dhahaan oo ay ka hadlaan oo maanta Soomaali meelay marayso ka hadlaan, inay ololo bilaabaan oo masaajidda ka bilaabaan oo social media ka bilaabaan oo shiikh walba uu afka furto, war madaxweyne hebelow waa qaldan tahay, war waa qaldan tahay, war siyaasi ha raacinina, war ka hara, inay la soo istaagaan culimmadu mooyaane si kale oo looga oo xaqa dadka u sheegaan. Ilaa waxaan diin waxaan ahayn oo dadka lagu maanta Soomaali waxaan Ilaahay ka cabsashadiisa ahayn oo lagu badbaadin karaa ma jirto, wax kale laguma badbaadin karo. Ninkaasi wuxuu yidhi Qaramada Midoobay baa hoos imaan, bay hoos imaan doonaan Soomaali. Aniga waxaan aaminsanahay magaca Soomaaliyeedba in la waayi doono. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo